Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa maanta waxa uu kulan gaar ah la qaatay maamulka degmada Beled Xaawo, isagoona markaasi kala hadlay kuna dhiirigeliyay shaqada ay markaasi bulshada u hayaan. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii markaasi la iskaga kaashan lahaa si degmada loo gaarsiiyo horumaro waaweyn oo la mid ah kuwa ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkeena, iyo sidii la iskaga kaashan lahaa ammaanka guud ee degmada Beled Xaawo. Wasiirka ayaana maamulka kula dardaarmay in ay markaasi sii laba jibaaraan shaqooyinka ay bulshada u hayaan.
Dadku wuxuu u baahan yahay daryeel. Waxaa lagaa rabaa caafimaad, waxaa lagaa rabaa waxbarasho, waxaa lagaa rabaa madaraso, waxaa lagaa rabaa maxaan ku dhahdaa isbitaallo, waxaa lagaa rabaa bulshada inaad wax ku celiso oo garoomo dhallinyarada ku ciyaarto, waxaa lagaa rabaa wadooyin, waxaa lagaa rabaa amni iyo system iyo nidaam. Haddaan marka aadanba kaba fikirinba wixiiba, maxaa dadka gaarsiinaysaa? Waxaa la rabaa marka inaanu dadkeenna u shaqayno, annagaa soo doonanay. Haddii aanna u shaqaynaynin, inaanu bannaankaas ka istaagno. Intaad reer hebel ku hayn leedahay adoo maamulka dhex taagan, bannaankaas intaad tagtid reer hebesha ku hay hadday wax kuugu badanayaan. Laakiin waxaa la rabaa one team baad tihiin, hal team oo maamul ah oo degmadaa ka shaqayso. Waxa weeye dagaal baan ku jirnaa. Dagaalka aan ku jirno waa dagaal Shabaab, waa khawaariij dadkeenna laynayso, aan u ogolayn tabcasho, aan u ogolayn waxbarasho, aan u ogolayn ganacsi, aan u ogolayn caafimaad. Qofkaan ayaga ka mid ahayna inay dilaan rabo, baad ku haysa dadkana. Waxaan rabnaa inaan iska celinno, waan la dagaalamaynaa. Maxaa yeelay adiga qof raba inuu ku dilo, ma waxaad sugi intuu ku dilahayo? Soo inaad u diyaar garowda maaha. Waa ka ciidan badannahay, waa ka dhaqaalo badannahay, waa maxaan ku dhahdaye, waa ka intelligent badannahay, waan ka maxaan ku dhahdaye aqoon badannahay. Annagu dalkeenna dagaal buu ku jiraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dagaal Shabaab buu iclaamiyey, tuutuuna u qabaa, wuuna ku jiraa. Waxaan rabnaa dagaalkaa qayb baan ka nahay. Waxaan rabnaa in dagaalkaa loo diyaar garoobo, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday diyaargaroob tahay, in loo diyaar garoobaa la rabaa. Shabaab ama khawaariij waxay noo hayaan lama arko. Hal xabba nooma hayaan, hal xabbo ma noo hayaan. Habeenne dhaweyto ciidamada amniga waxay ka shaqaynayeen magaalada, baaritaan baa la samaynaya. Qayla afka lagu dhufto magaaladan Shabaab baa laga xulahayaa, waana laga xuli, waana laga xuli doonaa, waana la baari. Hadday boqolaal qof ku dhimanayso waa la baari magaalada. Yaa la rabaa marka inay ciidanka gacan siiyaan? Adinka kulligiin intaad tuuto qaadataan oo guddoomiyaha ku dabafayshaan ayaa waxaa la rabaa ciidamada xaafadaha markii loo qaybinayo inaa isu qaybisaan. Laakiin haddii qaarkiin uu boqo oo qaarkiin halkaa uu fadhiisto oo qaar barbagaando ay sameeyaan oo qaar ay yidhaahdaan wallaahi waxaan sax ma aha, adigu waxa saxa noo sheeg marka, ilaa dadkii baa la laynayaa. Waxaa marka loo baahan yahay maamulku waa qayb ka mid ah amniga, maamulku waa qayb ka mid ah dhaqaalaha, maamulku waa qayb ka mid ah ciidanka, maamulku waa qayb ka mid ah horumarinta.
Haddaad marka amnigii aada la shaqayn weydaan oo amnigii aad gacan siin weydaan ood xaafadihii isu qaybin weydaan oo guddoomiyaasha xaafadaha u yeedhi weydaan oo nin ciidan walba oo xaafad aadahayo shan afar nin oo maamulka ay raacdo, maxaa ka dhacay meesha? Qofki waa kan, waa la qabtay, haye kan waa la yaqaanaa inuu hebel hebel waaye, intuu degan yahay, haye soco gurigaada aad, haye soco, kan lama yaqaano, haye stationka noo geeya, waa la baariya. Nuxurku intaas waay. Waxaa marka loo baahan yahay in ciidamada amniga oo shabaabka iyo wardoonkooda iyo kuwa la tacaamulayo, waxaan rabnaa inaan iska celinno, inaad gacan siisaan baan rabaa.
Jaabir Maxmed, Jaabir Nadaara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.